Qabiil qani baan ka ahay, ma boqo Habagidir baan ahay.
Waxa uu yidhi fanaankan magaciisa la yidhaahdo Liibaan Dheemarig, waxa uu yidhi qabiil qani baan ka ahay.
Qabiil qani baan ka ahay.
Talo haddaa qabiilka yaa faqiir ka ah? Soomaali mayna wada qani ahayn? Sidoo kale wuxuu yidhi ma boqo Habar Gidir baan ahay.
Ma boqo Habagidir baan ahay.
Haddaa yaa fulayo foorneero yaaca damanagaa baqnaa. Sidoo kale wuxuu yidhi qoriga walaal baan laahay.
Qoriga la walaal baan ahay.
Maya, maya, anigu qori lama dhalan. Aniga dad caadiga la dhasho, walaaladayda halkana joogaan, weliga qorisan la dhalanaya. Sidoo kale wuxuu yidhi libaax ag jooga baan ahay.
Libaax qara jooganahay.
Haddama naga bisada la joognaa, habeen walba waxaan la seexanaa libaax baan la seexanaa. Waa ogsida libaax ba kama boqaan. Raalli haw, raalli haw. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, soo dhawaada. Hee, maanta waxaan inii hayaa hees karbaasha, waxba layla sula hari maayo. Waxay barta laandheeraan hayo, laan buuran baan ahay. Haddama naga laan caataa waa ku sidii laanteedu way buurantao macalshiis magaranaysa, bari bay leedahay laanteedu. Soo dhawaada. Heestan waa hees meel ku socota. Heesaan iskama soo qaato, heesaha karbaashkaa baan soo qaataa. Heesta waxaa ku luqanaya fanaan magaciisa la yidhaahdo Liibaan Demarig oo ka soo jeeda beesha Hawiye. Waxba in hadalka idigu daalin, idinkana waqti baa idigu socdaa, ma garanaysaa? Bal heestan la soo dhegeysta.
Qabiil qani baan ka ahay, ma boqo Habagidir baan ahay. Qoriga la walaal baan ahay, libaax qara jooganahay.
Yaa salaam! Waxa uu yidhi fanaankan magaciisa la yidhaahdo Liibaan Dheemarig, waxa uu yidhi qabiil qani baan ka ahay. Talo haddaa qabiilka yaa faqiir ka ah? Soomaali mayna wada qani ahayn? Sidoo kale wuxuu yidhi ma boqo Habar Gidir baan ahay. Haddaa yaa fulayo foorneero yaaca damanagaa baqnaa. Sidoo kale wuxuu yidhi qoriga walaal baan laahay. Maya, maya, anigu qori lama dhalan. Aniga dad caadiga la dhasho, walaaladayda halkana joogaan, weliga qorisan la dhalanaya. Sidoo kale wuxuu yidhi libaax ag jooga baan ahay. Haddama naga bisada la joognaa, habeen walba waxaan la seexanaa libaax baan la seexanaa. Waa ogsida libaax ba kama boqaan. Hal raalli haw, raalli haw. Har waa beenta, weligaba libaax maarag, bisadahan ka cararaa weydi sidee. Intaasi kafta laga ahaato, xaqiiqadaan kusoo noqdo. Waxa uu yidhi qabiil qani baan ka ahay, calaashan qabiilka hodan baan ka ahay oo xagga Ilaahay waa iga dheeli tiray buu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi ma boqo Habar Gidir baan ahay. Taana run buu ka sheegayo. Marka laga hadlayo beeraha Soomaalida, Habar Gidir waxay ka mid tahay reeraha furanta kaga jira ragga aan baqin ee wadka magaranaysa deriska iyona geerida magaranaysa dabka kala qaataan. Sidoo kale wuxuu yidhi qoriga walaal baan laahay. Nacam, taana run buu ka sheegayo. Wax ninka Habar Gidir sidaa markuu u dhasho hooyadii kasoo dhaca maaragta, ama qori buu sitaa. Haddii aanu qori sidin, wuxuu odhanayaa islaanta yar umursada ee iyagoo islaanta qorigii keen oo he hooyo mikaa dhalatay, maxaa kaa galay? War hoo masaasadan masaasadii waxaa mana qori noo dhib ya. Markiiba wuxuu odhanayaa xagiba dagaal igu dhawaan galay hadda iminku dhashay. Sidoo kale wuxuu yidhi libaax ag joogay baan ahay. Waxa kale uu yidhi libaax ag jooga baan ahay. Hadalka yaan inagu daalin, ereyada kale layla dhegaysto.
Man hooyaday Qurashtii Somaliland ayaan qayb ka wataa, ayaan qayb ka wataa.
Allah, ikacay dhiiggaay, ikacay, dabadaana furan maanta oo kale, hoostaana bod yaa ninkuuna amaana. Ilaahay nagama kaa qaado, Ilaah waa noo waayin waxna amaana. Isug aan ini sheegay. Wuxuu yidhi macaan hooyaday Qurayshtii Somaliland ayaan qayb ka wataa. Calaasha faham, macaan hooyaday oo reer Somaliland ah oo Quraysh ka soo jeedaa Ayaan geesinimada iyo halyeynimada iyo adayga qayb ka wataa buu yidhi. Allah, waa runtiisa. Naxnu qurayshiya walaakina muxaramiya alsacuudiya aljabarti ma jabarti no, laakiinse carab baanu nahay. Habeen baan cashalaan ku seexanay, cashalaan baanu ku seexanay. Ilaahay nagama kaa qaado. Carab baanu nahay, carab soo caariday, dameer baanu ku nimi dalka Africa ku nimi. Ya intaas waa iga kaftan. Waxa uu yidhi macaan hooyaday Qurayshtii Somaliland ayaan qayb ka wataa. Waxa uu sii raaciyey, haddii laangaab jiro aduu lulkaa galaa, aniga qaadirkaa kor ii qaaday buu ku leeyahay. Bal ila dhegeysta eryadan horta.
Hadduu laangaaba jiro aduu luuqa galaa, hadduu laangaaba jiro aduu luuqa galaa, aniga, aniga, aniga qaadirka kor ii qaaday, aniga, aniga, aniga qaadirka kor ii
Tan ayuu u jeedaa ma idinka, ma iyaga, ma kuwaas, ma kuwan? Anaga madfacaas waana dhaafay, Quraysh baanu nahay. Waxa uu yidhi, Allah, waan ka naxay erayada uu yidhi. Tan ayuu u jeedaa. Waxa uu yidhi haddii uu laangaab jiro aduu lurkaa galaa. Calaashan haddii adduunyada laangaab ku nool yahay, adaa laangaabnimo iyo magaranaysa laan aad u yar yariisa meel ka soo galaa. Wuxuu sii raaciyey, aniga qaadirkay ayaa kor ii qaaday oo calaashan Habar Gidir iga dhigay. Annaga laan shilis baanu nahay oo saa u buuran. Intaasi kaftan ha iga ahaato. Muxuu kala sii raaciyey? Ila dhegaysta erayadan. Wixii ah lama kala xanaaqaan. Anigu heesta kumaan heysina, ninkaasaa kusoo heystay.
Qulqulima qalantidee warado langaabka raadso, raadso. Ka qulqulima qalantidee warado qayrkaaga raadso, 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 orado qayrkaaga raadso.
Go wartado taa uu beerka ka laada waa tuma? Macaasho dheer baa mise waa Canab mise waa Faadima Carab dheer? Moji maxaa yeegalanaya madfaca saaniga waa dhaafo. Quraysh buu igu sheegay. Wuxuu yidhi, alla waa ka baqaya ninaan fasiro. Eeg ereyadii hore wuxuu yidhi aan saa ereyadii hore iyo kuwana way wada socdaan. Ereyadii hore wuxuu yidhi haddii laangaab jiro aduu lurkaa galaa, aniga qaadirkay baa kor ii qaaday. Wuxuu iminka sii raaciyey, ka qulqul iima qalantida orod laangaab raadso, ka qulqul iima qalantide orod laangaab raadso. Harinanta maad ka daysinaad habla waa la guursataa. Habargidir abo waa ku tuuga, gabartaa u naxariiso waa ku sidee. Dadku waa dad gayaana, waa la isguursan karaa, maryaha la iska dhigi karaa, qol baa la wada geli karaa, hoogaye ba-aye baa la iskaga yeersiin karaa, waa ku sidee. Ka naxay wallahi inantahay saa loo galan. Weliba heesta inta dambe wuu abtirsanaya, caadi buu abtirsanaya. Waxaanu leeyahay qabiil qani baan ka ahay buu mar kale kusoo celinayaa. Qolana sacad baan ka ahay oo nin sacada baan ahay, qiyaas hawiyaan ayaan ahay, sare u baxaya. Marka dambe taxad ku tegaya wuxuu leeyahay qiimana nimcaale ayaan u ahay.
Qabiil qani baan ka ahay, qolana sacad baan u ahay, qiyaas hawiyaan ka ahay, qiimana nimcalaan u ahay.
Maaha nimcaale waa jilibka kusoo jeedo. Anyway, heesta nuxurkeedu waxa weeyaan, horta marka Soomaalidu waxaa la yidhi, horta waxaa la yidhi ragna waa raggii hore, hadallo waa intuu yidhi waxna ma soo raacaan. Micnaha looga jeedo fahm, waxaa looga jeedaa ragna waa raggii hore, taariikhna waa taariikhdii iyagu ay sameeyeen. Taarikh ka dambayso 2022-ka la sameeyo dad magaranaysaa laandheero iyo laambuuro noqonaya midnaba jiraan. Rag waa raggii hore iyo taariikhda ay ka tageen. Ilaa magaranaysaa qarniyadii iyo wixii jiray, reer nin walba wuxuu ahaa maantana yahay, waa may garatay. Marka reerkan Habar Gidir, Habar Cambuulo igu qaata de, waa gidir, gidirta waa cambuuladii une. Waa reeraha magaranaysaa ugu magaranaysaa xagga taariikhda xagga hore kaga jira dagaalada iyo suugaanta iyo weliba gacan fudeydka, geesinimada. Geesinimada geesinimo maaha dee, waa geesinimaad soo satano ma waalibaaba ya kelmadda waali fahan waxaan uga jeedo badhigahaaga amahay.
Eeg, maalin maalmaha ka mid ah baa laba nin baa isula ka yimi. Waxbaan kaa meel baa kaa tusayaa. Waxaa la yidhi xigmadda iyo murtidu waa runta, oo runta ood sheegtaba xigmad iyo murtiya. Beentu murtiya xigmad maaha. Raggii hore markay gabayaan wax runay ku gabi jireen, hadday been ku gabiyaan cadaaladda ku dhiman jirtay. Laba nin ayaa maalin isula ka yimi, waa nin Isaaq ah iyo nin Daarooda bay ahaayeen. Labada nin waxay isku haysteen annaga geesiina iyo annaga geesiina bay isku haysteen. Aniguna hadalka meel fog kama soo qaban, hadalka runtaan u sheegay. Maxaan ku idhi? Waxaan ku idhi geesinimo marka laga hadlayo Soomaali, 99% geesinimada Soomaalida Hawiyaa iska leh. Sababtu maxay tahay? Tusaale yar baan ku siinaya, tusaalaa siiyey. Waxaan idhi ninka Isaaq iyo ninka Daarood, nin qori sito waddadaa maraya, hadduu ninku qori sito, ninkay doonaya inay la dagaalamaan, hadday arkaan isagoo qori sitaa kuma dhacayaan, way iska dhaafayaan. Ninka Hawiye, ninkaa uu doonaya inuu weerar ku qaado, hadduu arka isagoo qori sitaa, wuxuu eegayaa qoriga uu sito in ammaanku furan yahay iyo inuu ammaanku xidhan yahay. Qoriga hadduu ammaanku xidhan yahay, intuu ku soo carraabo ka qaadaya, suu isaga ku dilaya. Laakiinse ninka Isaaq iyo ninka Daarood, waar ammaanku ha furnaado ama ha xidhnaado, qori ninkuma sitaa, xif wayse sii daynayaan. May garatay? Labadii nin saasaan ku yidhi, samcan wadaacan xaqiiqan maganaysa muttafaqu caleyh bay yidhaha. Ugu dambayn ninkan Habargidir ee Hawiye wuxuu ku faanayaa geesinimo, halyeynimo, wuxuu yahay baa unu sheegay. Annaguna qalinkaa lagu dugnay. Aniguna waxaan leeyahay abta Ilaahay khayra ku siiyey, maadaamaad Quraysh nagu sheegtay ood naamaantay, jasaa Allah khayr, miisaanka aakhire Ilaahay ha kugu daro. Wax naamaano sanaha sanadaha maanan aragay, waxay nafta nagaga jiray idoor idoor dhalay balaa ini dooristay inuu dadkaa xishoonay. Maxay ahay? Dadka waa loo xilqariyaa, way diside, way diside bal ini dooris. May garateen? Intaasna kaftan iga ahaato. Muuqaalka like saar, sii share gare, buuq kula maantino. Bye bye, isma naqaaninayo.